Layla kasaanahay, xawaadlaana dhacaahe, qararac warwo oyna i qabto, baroorta orgaga ka weyna dulma. Horta Ilahay kama raalli ahan. Arrinta anugu waa arkayay, kor baan kala socday. Dadkuse waxaa la rabaa in ay dadka asalka ee magaalada ka yimid ay weydiiyaan markii la isqabsado. Odayaalabaa jiro, dad asalabaa jiro, dadka soo hoobtay oo dambe wax lama weydiiyo. Guriga intee ka yimid, yaa iska lahaay, yaase mataqaanay deganaay, ma la dulmiyey cidda xawaad lama tuuga, ma ayagaa qaacimiina qoyska Leelkase? Gartu siday taa loo qaada, kii tuuga ha la saara. Gurigan horta masaajidka Bardaha aa iskale. Horta gurigan waagii lagu wareejinayne waxaa masaajidka haayay nin Carabta Soomaalida reer Beledweyne ah oo dadku ay wada yaqaaniin oo dhinta, Allah u naxariisto, ilmihiisi iyo faraciisii nool yihiin, oo la yiraahdo Shariif Cali. Nin baa yimid masaajidka, waxau yidhi: "Hooyaday baa dhimatay, gurigan aan furihiisa wado masaajidka inaan u wafqaan rabaa." Ninka markaas furaha masjidka haayo waa sheekhaas Carabka ah oo Shariif Cali la yidhahdo. Waxaa loo yeeray culimmadii kale, Sheekh Cabdullahi Cali Barqadle, Sheekh Dhaay, Sheekh Axmed Nuur, wadaadkii kale oo Carabka uga dambay jira oo meesha ay ganacsiga ku lahaayeen oo ahay Sheekh Mustafe. Intiioo dhan markii laga shuuray, wuxuu yidhi: "Cid baa kira ugu jirta." Cidda kirada ugu jirta ayaa waay naagtaan oynayso markaas ilmaa waay, xilli dhow maaha. Naagtaan hadda oynayso oo inanahu iskuul dhigato reerkooda waa 40 sano ka hor kire ugu jiro marka furaha la keenayo. Ninka wuxuu yidhi marka gurigii waa keenay, cid baa kire ugu jirto, waa idinka saara culumoy, gurigaas hooyaday buu u yahay sadaqo. Bal dhegeysta, wallaahi wa billahi, oday kasto iyo sheekhdan sheegaa ilmahooda iyo kii nool ha lasoo weydiiyo, anigu daalun me. Waxaa la yidhi: ha ka saarin, ha deganaadaan, kiradana masaajidkaa iska leh. Guriga masaajidka haddii hooyada aada u sadaqaysay ood guriga masaajidka ku wareejisay, dhaqaalaha ka yimaadne masaajidkaabuu u baahan nadaafadiisa iyo wuxuu masaajidka u baahan yahay dayactirkiisa iyo ijaarka masaajidkaa qaadanaha la go'aamiyey. Sheekhii hore marka ee Shariif waxaa ka dambeeyey Mustafa Sheekh Cilmi oo uga dambeeyey. Waa la weydiin karaa, waa nool yahay, geeri kuma maqal. Culummadii laakiin ka fadhiisatay oo arrintaas meel saartay, Sheekh Cabdullahi Cali Barkhadlaa ka mid ahay, Sheekh Dhaay baa ka mid ahay, Sheekh Axmed Nuur baa ka mid ahay. Munaafuqad marka lama rabo, dadkuna inay aamusaan lama raba. Waxaa la yidhaha ciddu maxay u qaylinaan gurigan? Gurigii sidiisa masaajidka uu leeyahay oo nin hooyadii soo dhimatay oo masaajidka siiya, ayaguna ciddaanu kiri u deganaan waay. Marka walaalayaalow, horta haddaan meel kire ku dego oon masaajidka lacagta sii haayo, markaan weynaaday ilmihii ku qaan gaaraan, guriga inaan anigu leeyahay maaha. Marka islaan iska weynayso horta qabiil ma dulminaayo, laakiin xoole masaajid oo nin hooyadiis u sadaqaysta naftarkooda inay raadiyaan qaacinimay ku tahay. Marka culummadaas aan soo sheegay faracoodii wixii nool iyo dadkii hore oo reer Beledweyne, arrinta inay galaan ay ka hadlaan ayagaa laga rabaa. Anuu xodagaal baan ahay, reer Beledweynaan ahay, waa ogtihiin oon ka imiday. Hiiraan kale anuu kama imaanin. 50kii sanoo lasoo dhaafay wixii dhacay goobjoog baan u ahay. Gurigaas masaajidka Berdaha baa iska lahay. Culummadii lagu wareejiyey qaar baa nool, qaar baa dhintay, faracoodii baa joogo. Kirada masaajidkay sii jireen way og yihiin. Naagtaan qaylinaysaa masaajidka kirada masaajidkay gey jirtay, lacagta masaajidka baa iska lahay. Nin baa hooyadiis u sadaqay. Dulmigana Alla kama raalli ahan. Inta meel isu istaaga marka qabiil hebel ha ay dhacayo war maahan. Qof lama dulmiyo meesha. Magaalada waa la wada leeyahay, magaalo Soomaaliyeed waay, qof walbaa ku nool, qof walbana wuxuu leeyahay uu kula nool yahay. Laakiin lama rabo inaad inta gobol kale ka timaado adoo aad dadka dulmisa, lama rabo. Beledweyne ninkii guri ku dhistoo dhan baa leh. Guri ku dhiso cidu kuma dulminayso, kiri ka tag cidu kuma dulminaysa, markii lagaa saaro ka baxa. Laakiin hadhow inaad meel soo istaaga qabiilaasaana qabiilaasaana wax ka jiraa ma jirto. Qabyo ahay xawaadlana meel kama soo galo, dagaal kuleyl kasii Carab u dhexeeya. Dee waxaan rabaa horta baarti tuuga in aan dadku sida ay dhalyo u yihiin iyo sida isku xigaan iyo sida la isku haayo aan idin faahfaahiyo. Marka xawaadlahan horta meelba kama soo galo. Anugu waxaan la yaabanahaba dulmiga Xawaadle lagu maaga. Naagtan jaadleyda oo iska qaylinayso, jaadley horta inay iibaan lahayn dadku waa og yihiin. Qayb waa Leelkase, qaybna waa Carab. Xawaadle horta sidiisaba waa la iska maagay, qabiilna igama ahan, gar lilaahi yaan naqi rabaa. Faahfaahinteena waa tanaa, iga qabsa videogana share garay. Maamada dhimata, Allah u naxariisto, horta waa Leelkase ahayd. Aan si fiican idiin baro, qof kastoo Soomaali kartaas ha qaado. Hadda dagaalku intuu ka bilowday Ciddii kirada masaajidka sii jirto inta Cabdulla Shudee soo samaystay gurigii gadaaya horta la arkay. Markaasaa la dhahay, waree dhexaad gadiin gurigan, waraaqihiisiiba maamaa ka dhimatayoo sadaqaysatayoo guriga masaajidkaanaba iskale, xaa la gadoo haya? Horta dagaalka horta meeshaas ka bilowday. Markuu meeshaas ka bilowday 91-kii, markii Xamar lagu kala cararay, ciddaanu ayagoo qaxaayo waa la kala qaxay, waa ogtihiin mogtahay. Meeshii oonto lagu dhawaaday iska degeenoo gurigan oo maamadu laheeday iska degeen, kiray ugu jureen. Kire markay ugu jureen, maamada wiilkeedan waa nin waayeeloo caraba, kolley waa soo hadlay, social media ku aragteen. Maamada horta wax maba dhalinba gebi ahaanba marka, laakiin waxaa jira nin carab hay soo korsatay oo wiil u ahaayoo xanaanay jiray. Leelkaskaan qaylinaayo caas waalidiiniyiinay ba ahaayeenba weligoodba, duqdaasba meel kuma sheegaan. Duqdu degaan bay ahayd, reer Beledweyne ahayd, gurigay lahayd, mana dhalin ilmo. Wiil carab oo hadda oday waayeele ah aa wiil u ahaay ay soo korsatay, waa joogyaa, wuu soo hadlay, social media ku jira. Wixii kale ayeeye iyo qaraabo la ahaydna caasi waalidiinnimo iyo qof la dayacay u arkayso, waxba duqda kuma wareejin. Meesha iska qabalaadaan rabaa inaan kuu sheego mogta oo hadda Leelakas ay ka urinaan, Leelakas waxay ka uriyo hayaan sidee carab xun oo waa sidai warku u dhigeen oo annaga duq Leelakase guriga ka tagtay oo masaajid ku sii karaa. Horta baadacadda Leelakas horta taasay baadigoobo hayaan. Marka carabkan sida la sheegay nin duqda u roon weligeed haayay, duqwaayeeloo ilmo dhalin waa taqaanin, ku rafaado ahay. Intaanan dhiman dukumentigii furayaashii masaajidka ii geynaysaa ay tiri. Ayaa horaba hadda Turkiga ka dhacdo, nin maalqabeen ahaa dhintayoo intuu isbitaalka ku xanuunsanaa ilmihiis waa soo booqa diideen. $800,000 nin haysto Turkiya, tusaale waaya, wallahi idaacadaha dhan lasoo dhigay, Aljaziiro. Ilmihi waa soo booqa diideen. Markuu kasoo baxo intuu xafiisyada dowladda tago, yiri guriga dowladdan siiyey hantidiida oo dhan iyo lacagta bangiga. Way dhacdaa. Marka Leelakasa markay duqdi dayaceen, wiilka carab ahay soo korsato, wiilkeedu u ahaay tiri ii sadaqay guriga. Gurigii marka yaa degan? Kuwaanoo Xamar ka soo qaxaa degan, naagtan jaadleyda oo qaylinayso iyo ninkaan gadaal ka fadhiyo oo duqda ay qaraabo yihiin, mid ay qaraabo duqda yihiin naagtaan qaylina qabo, naagtaan qaylinayso duqdii dhimatay nin ay qaraabo yihiin oo isku arkay inuu isugu guriga leeha qabo. Meesha la iska urinaa idiin sheegaa. Waa la soo joogay masaajidka kirada la sii jiray. Reer Leelkas waxay islaayeen kulley maama ka dhimatay, carabo meesha waxba kama ahane, carab waa iska cambuulo carab saaran, waa say hadalka u dhigeen. Gurigan wadhee iska gadanaysan, haddana iskaga noolaada, iskaga ilmo dhala. Guriga ayagoo hadda gadaa markii la arkaa la yidhi jooji. Marka gurigan ninkan duqda wiilkeeda ahaa baa sadaqay, waa ogtihiin. Sideed shalay kire masaajid ku sii jirtay oo maanta sidee waxaad leedahay u gadoo haysaa guriga waa. Marka sheekadan sheeko dheer waayen. Shariif Nuur baa masaajidka xilligaas joogo, waad ogtihiin oo dhintay, farciisii joogo. Marka furaha la keena carab waa asagana. Waxaa uga dambeeyey nin agoon ah oo shiikh ah oo la yidhaahdo Sheekh Mustafe Cilmi oo ganacsi ku lahay masaajidka agtiisa. Markii sheikha hore carabku dhintay, ninkaas agoon baa ku xigay oo Xawaadle, kiridaasaa haddana qaadi jiray. Laylakas marka waxay kasoo uriyo ahaan duqduyay ahayd, Laylakasay ahayd. Wiilkeeda soo xanaanay jiray ee iyadu soo korsatay niyuu yahay carab. Carab maxaa ka galay Leelkase? Marka waxay toohmoo hayaan ee Xawaadle ugu lagu dubana meelba kama soo galee. Xawaadle garab ha kugu siiyo duulaan galdarro oo carab lagu qaado oo masaajid lagu qaado. Waa marka dagaalku cidda saxoo u dhexeeya waa masaajidka Berdaha la yidhaahdo iyo carab iyo Laylakasawa. Xawaadlaha la iska ijaafaynaa, meel uu kasoo gala male. Qof Xawaadlaha guriga sheegana male. Xawaadle naagta ma qabo. Xawaadle kii guriga sadaqaysta maahan. Xawaadle masaajidkii maahan. Xawaadle carabkii duqdu ay korsatay ma ahan. Meel baa nagu maba kasoo galnaba walaalayaalo. Leelkasi Xawaadlana waa dad walaal ah, waxay isku yihiin waa la ogyahay. Laakiin annaga naag jaadley oo iska qaylinayso oo waxayna lahayn raadinayso, guri masaajid raadinayso, warkiidu wax dhibaataa haddaan Leelkasi Xawaadlanahay naguma lahan. Laakiin dadku waa inay fahmaan, ay raadiyaan. Shariif Nuur dadkiisii, kii kaloo agoon dadkiisii, culammadii xilligaas joogtay, ninkii guriga sadaqayna waaba nool yahay maanta. Ninkii duqda wiilkeeda ahaa oo guriga sadaqay waa joogaa.